Caasho, soo dhawow mar labaad. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay barnaamijka toddobaadkii waxa taaganna aad barnaamijka noogu darto, maadaama aan ku helno wiigii hal mar inaan ku helno. Marka toddobaadkan, Caashoy, maxaa cusub? See wax u jiraan? Maxaad soo qaadanaysaa? Laba qodob igu soo koob, maadaama waqtigu uu qodobkii hore naga qaatay. Laba qodob igu soo koob hadaa la yidhaha.
Maasha Allah, walaal, laba dhowr wax baa, saddex qodob baa jira, waana yaryaraynayaa. Qodobada ugu horeeya waxa weeye doorashadii, after doorashadii Siciid Deni iyo caleemasaarkiisii baan adigu xooga saari doonaa. Waa tii doorashada kabacdi uu cilaamiyey caleemasaarkiisu inuu yahay bisha 20-keedii, 21-keedii. Kabacdina Xasan Sheikh baa cudur daartay, aakhirkii 25-kii baa looga dhigay. Soomaali meeshay joogtayba, gobol kastaba ha joogaane, waa kasoo qayb galeen. Shantii gobol meeshay isugu yimaadeen oo Soomaaliya waa gobolladii hore, maaha kuwa hadda maaha. Great Soomaaliya oo dhan meesha isugu timi. Hadallo badan baa meeshaa laga jeediyey, laakiin waxa weeye si fiicanna way u dhacday. Meeshii waxaa laga sugaayay gogoshii uu Deni ku baaqay in la fadhiisto oo khaladaadkii jiray la saxo, laakiin waxay u muuqataa in meeshan ay noqotay madal laysku challenge gareeyo oo nin waliba wixii isagu uu jeclaa uu sheegto. Laakiin muhiimadda koowaad waxaan kasoo qaadayaa raggii meesha isugu yimi wixii ay ka hadleen. Rag waxay ahaayeen rag odaytinimo ka hadlaaya iyo sidii qaranku ku hagaagi lahaa iyo sidii loo wada shaqayn lahaa. Waxaa ka mid ah Saacid iyo Ina Cabdirashiid baa ka mid ahaa intaan dhegaystay weeye. Ragna waxay ahaayeen rag run ahaantii qiiro soo qaaday oo waaba raggii ugu hadalka fiicnaa, oo waxay ahaayeen raggaas maaragtay samataliska. Waxaa ka mid ahaa Yuusuf Xasan oo ah xildhibaan laga soo doorto Kenya, Kamakuji, oo talooyin fiican bay bixiyeen raggaasi. Laakiin ragga Soomaalinimada ku hadlay oo aan cidna ka hibaysan, maxaa la yidhaahdo, caalamkuna hadda ay hadal hayaan oo aan baqanin, waa ragga maxaa la yidhaahdo Faarax Macallin iyo ninkii la oran jiray Aadan Barre Ducaale. Raggaasi waana mahmaaheen, waana hadleen, si qarannimaa bay u hadleen. Soomaalidu riyaday ku jirto iyo beenbeentay ku jirto inay runta u isugu daadegaan oo dalkan waa loo tashaday ee dalkan ay wax ka qabtaan ayay u sheegeen. Khatarta kusoo socotay u sheegeen, diyaar inay u yihiin inay dalka wax ka difaacaan bay u sheegeen. Laakiin dheg looma jalaqsin, dheg looma jalaqsin. Toodii baa laga watay iyo maaragtay xintankii naaga isku masayray oo kale. Marka waxa weeye wax badan baa laga baran karaa, run ahaantii baa laga baran karaa doorashadaas iyo caleemasaarkaas. Yacni siyaasadda Soomaaliyeed aad baa meeshaa looga qiyaasi karaa meesha ay u socoto. Xasan hadalkiisii isaga laftirkiisa waxaa ka soo baxay Xasan inuu wada hadal kula jiray dowladda Itoobiya, oo shakigii dadka Soomaaliyeed ay ka qabeen oo ay lahaayeen dowladdiisu way ku milan tahay, waxa fashiliyey Muuse Biixi oo ka baqay inuu Hargeysa ku noqon waayo ayaa fashiliyey oo shacabkiisi been u sheegayay oo lahaa waxaan idiin soo wadaa. Waa loo diray ninka meesha, waa loo diray. Sida la sheegayona waxaa ku jira kharashyo badan oo lagu bixiyey. Dowladda Imaaraadkuna kama maqna, iyadaa dabada ka riixaysa. Marka Xasan Sheikh inuu wada hadal kula jiray Abaye uu kula jiray iyo dowladda Itoobiya, in maxaa la yidhahda saxeexyadii la sheegayay wasiir dowlihiisa iyo wasiirkiisa gaashaandhigu soo saxeexeen baa meesha kasoo caddaatay. Waxay ku tusaysaa inaanu tallaabooyinkii loo baahnaa aanu ka qaadin dowladda Itoobiya ka qaadin. Waad maqlaysay, maxaa la yidhahda, ambasatorkii Itoobiya inuu yiri Soomaaliya dowladi kama jirto, wax gumaysi dhisay weeye, Villa Soomaaliya dhexdeeda u ka lahaa. Marka waxa weeyaan nin sir laga hayo ma hadli karo. Waxa weeye marka dowladda Itoobiya waxay haysataa ground adag bay haysataa. Hadduu markaa Xasan aanu isagu dhaawacnayn oo dhiilka ku jirin, ninkaasna maalintaasu eryi lahaa, hadduuba intii hore eryi waaye, ciidamadaasna wuu saari lahaa oo ciidamo kale ku bedelan lahaa. Maxaa la yidhaha, marka waxa weeye gudintaney ima goysene gabalkay haddaanu kugu jirin.
Dowladeennii baa baayac mushtara. Marka mar haddii dowladeennii baayac mushtar tahay, Soomaaliya Ilaahay ha u naxariisto baan dhihi lahaa, laakiin siday maaragtay siday u liidato uma alla la'a. Laakiin nasiib wanaag, Ethiopianba iyadu maanta tamaray maaragtay Soomaaliya ku qabsato ama dagaal ugu soo qaado ma ay jirto. Iyadaa ciidamadeedii iska wada horjeedaan, dowladaheediina, maaragta, dowladeediina iswada casishay. Ra-iisul wasaarihii iyo afar wasiir baa iscasilay baa la leeyahay hadda. Waxaan anigu hubaa koley wasiirkii justiceka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ahaayo wasiirka foreign ministerka ahaa, laakiin inside waxaan ogahay in maaragtay Abaya ama haddaanu iscasilin ama maxaa la yidhaahdo aan wax kale dhicin oo meel kale uga imaanin, in maaragtay dowladdaas ay aada u liidato, xalkeedu aada u liito. Reer galbeedkuna waxay wadaan nimankii Xabashida ahaabay wadaan, iyagaana ka shaqaynaya maaragtay inay dismantle gareeyaan dowladda Etoobiya, ciidamadeedii dhex galaan oo furfuraan, oo hadda iska soo horjeedaan Oromo iyo Xabashi iyo Tigarey. Iyaga magaalada dhexdeeda, magaalooyinka dhexdeeda, maxay Xabashidu u qabsatay Goontar iyo Goojo iyo magaalooyinka kale? Waxay u qabsadeen waxa weeyaan ciidamadii difaaca ahaaba iyagii isdilaaya. Maxaa la sameeyey weeye? Inta sirdoon lasoo geliyey baa waxaa la dilay nimankii la shaqaynayay oo Amxaarada iyo Tigareyga ahaa iyo Oromada baa qoloba qolo sirdoonaa dilay outside ka ah Etoobiya baa dilay. Markay dileenna si ciidamada laysaga horkeeno oo aniga anaabad anigii kula shaqaynaya baa ay dishay, nin wala ciidamadiisugu la go'ay, ciidamadii baa hadda duurka isugu jira. Marka waxa weeyaan maanta tamar iyo lacagay Soomaaliya ku weerarto ma hayso, laakiin waxa la yiri, maxaa la yidhi, waxaasi wax kuma yeelaane sharu toogahay. Waa in maaragtay aan la isdhiganin oo maaragtay mar walbaba waa fallaar Soomaali ku taagan. Marka maxaa la yidhahda, ku yimaadaaba kii kale waa ka daranya. Marka waxay u baahan tahay maanta Soomaali inay, maxaa la yidhahdo, indhaha furaan oo hurdada weyn ay ku jiraan ay ka baxaan, la xisaabtamaan madaxdooda meesha fadhida oo uselesska ah.
Qodobka kale saddexaad ood ku darayso waa labo qodob baad soo qaadatay. Qodobkii maxaan ku dhahaa, soo koob weliba haddaad hayso qodobka saddexaad, soo dhow.
Qodobka saddexaad waxa weeye, walaalo, waxa weeye Soomaaliya dhibaatada maantana haysataa waxa weeye dastuurkii. Xasana wuxuu rabaa inuu ka dhigto maaragtay intuu wuxuu rabaa inuu noqdo maaragtay another bedel Bokassa iyo nimankan dictatorska ah oo fadhiya Uganda iyo Jabuuti fadhiya ayaa waxaa soo siiyeen cashar. Casharkaas oo ah dastuurka bedel, presidential ka dhig, baarlamanka hoos u dhig, yay maxaa la yidhaahdo waxba kugula gorgortamin, maamul goboleedadana caburi, Xamar baad joogtaa, number 4 ma xukumo. Marka filada haddaad fadhido, calankana hoos fadhiisato, waxa weeye cidaad u baahan tahay male, weligoodba ha qayliyaan, maxay kaa qaadi karaan? Marka arrintaasaa lagu soo qafilay, laakiin waxaan u malaynayaa kuwa gaajaysan oo Xamar fadhiya inaanay ku simi doonin baan u malaynaya. Dastuurkuna waa malakamowdkii Xasan weeye, waa kii melgey, maxaa la ninka la yidhaahdo Farmaajo melgey weeyaan. Markii uu kororsaday oo yiri ay yidhahdeen waa lagu kordhinaya, kii melgey weeyaan. Marka waxa weeye isagana waxa weeye madale cad baa dabka u saaran. Marka madalaha u saaranna waxa weeye dee kuwii kansarka ahaana way u fadhiyaan, maxaa la yidhahdo, maamul goboleedada wax matalayaashiina iyaga shaqadoodii laga qaatayna Xasan bay u ansixiyeen. Aadan Madoobe haddaanay baarlamanku ridin, waayo habraaca uu furay waxa weeye waa waddadii loo maraayey dastuurka. Mar haddii habraacii la furayna iyagoo ugu filan dastuurkii waa la ansixiyey weeye. Marka waxa weeyaan ninka maxaa la yidhahda Aadan Madoobaha haddaan dalka Soomaaliya laga qaban, waxa weeye dalkaasi dowladna yeelan maayo, dibna loo arki maayo.
Isaga raalle, halkaasaan su-aal kaa weydiinaa. Baarlamaankaasna waad ka tirsanayd. Aadan Madoobe oo baarlamaanka guddoomiye ah oo Baydhabo fadhiya, hadda ka hor baarlamaanka labama u kala jabo, baarlamaanka xorta baarlamaan oo meelahaas iyo Casmara iyo Jabuuti meelu dega maaqa. Markaas Aadan Madoobe guddoomiyaha Soomaa.
Baarlamaanku markuu kala jabaayo waxaa guddoomiye u ahaa Sheekh Xasan baa guddoomiye u ahaa. Laakiin isagaa noqday markiina wuxuu bilaabay inuu Etoobiya la xidho, lacag ka soo qaato oo uu yiraahdo Cabdullaahi Yuusuf ha la rido oo qolada kale la safto.
Uu prime ministerkii la socdo oo dowladdii ninkaasaa burburiyey. Markii dambena, maxaa la yidhaahdo, Farmaajo iyo markay iska hor yimaadeen, isagaa inqilaabay, Shariif Xasan baa inqilaabay. Muxuu ahaa, wuxuu inqilaabay baarlamanka inqilaabay. Anigu markaa Maraykan baa joogay, uu inqilaabayo. Markuu inqilaabo kusoo noqdayna, Farmaajo markii la keenay, Farmaajo isagaa inqilaabay, Shariif Xasan baa inqilaabay. Kabacdina, maxaa la yidhaahdo, Aadan Madoobe waa la inqilaabay. Marka saddex inqilaab baa meeshaa ka dhacay. Cabdullaahi waxa inqilaabay Aadan Madoobe, Aadan Madoobena waxa inqilaabay, maxaa la yidhaahdo, Shariif Xasan. Shariif Xasanna wuxuu inqilaabay ninka la yidhaahdo Farmaajo. Marka markuu saa sameeyeyna, baarlamankii baa inqilaabay Shariif Xasan. Madoobe Nuunow baanu keennay.
Caasha, intaasaan ku joojinayna. Caasha, raallaha, bad baa tahay. Haddaan sii soconno waa waqtigaa nala taraarahay. Caash, waa ku mahad celinaynaa barnaamijkaad nagala qayb qaadatay 100% ooda hooyada iyo aabbaha u tahay aad barnaamijka Dhagar Dahsoon. Aniga iyo Caasha wada jira barnaamijka lamid lamitaan ku mudan waxaan leenahay followda, liketa iyo shareta iyo weliba subscribe-ku waa xaggeena. Intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo faytamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobollada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashada ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan kala.